Adeegii ay waxyeeladu ka soo gaartay fatahaadii ku dhufatay magaalada Beledweyne ayaa la gaarsiiyey deeq lacageed, sida uu warbixintan inoogu eegayo waryaheena Maxamed Cusmaan Makaraan.
Tan iyo markii ay fatahaadda ku dhufatay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxa ay soo tarayay kaalmooyin kala duwan oo loo sameynaya dadkii ay waxyeelada ka soo gaartay fatahaadii dhowaan ku dhufatay Beledweyne. Qaar ka mid a dadkii ay sida weyn u saameysay fatahaadda magaalada Beledweyne ayaa maanta loo qeybiyey kaalmo lacageed oo ka timid masaajidka Altaqwa oo ku yaalo magaalada Sheffield. Maxamed Sheekh Xasan, wakiilka ururka Danyar Relief oo kaalmadan lasoo marsiiyey, ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada qoysaska ay siiyeen iyo weliba halka ay lacagtani ka timid.
Maanta waxaan halkan isugu keennay dad danyar ah oo 80 qof ah, deeq la siin doono oo 50 50 dollar ah. Deeqdaas waxaa soo dhiibay, waxay ka timid masjidu Taqwa oo ku yaalo magaalada Sheffield, UK. Waxaana deeqdaas soo ururiyey Maxamed Cali Caliyow, Sheekh Salaad Cawil iyo Sheekh Saciid Saalax oo ah dadka masaajidka gacanta ku hayo. Deeqdaas waxaan gaarsiinaynaa dadkii fatahaadda ay aafeysay, waxaana soo ururiyey culummadaas oo masaajidkaas gacanta ku hayso. Waxaan siinaynaa qofkiiba 50.
Qaar ka mid a dadka la gaarsiiya deeqdan ayaa ka mahad celiyey, waxaana ay sheegeen xilliga kaalmada lasoo gaarsiinayay inay ahayd mid ay aada ugu baahnaayeen.
Waxa waaye annaga biyaana galay, Ilaahay idinkiis wixiis Alla nii soo dhiibo, Ilaahay noo soo dhiiba, na soo aqoonsada, raalli ahaada, ijir iyo xasanaad Allaha idin siiyo, ahey, raalli ahaada.
Ilaahay kheyr asiiya ayakana saan iyo ka fiicanna Ilaaha aaga tuugaynaa owlaadoodana ila masajuuda taqwa. Ilaahay kheyr asii intii noogu soo sadaqaysatay, waa ku mahad celinaynaa. Intii soo dhiibtay, intii noo soo aruurisay masaajidka, kheyr Allaha sii, waa mahadsan yihiin. Owlaadoodana kheyr Allaha u sii.
Kaalmadan maanta loo qeybiyey dadka ay sida weyn u saameysay fatahaadda webiga Shabeelle, gaar ahaan kuwa ku go'doonsanaa xaafadda Buundaweyn, waxa ay qayb ka tahay kaalmooyinka sida isdabajoogga looga bixinayo Beledweyne oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka ay sida weyn u saameysay fatahaadii dhowaan ku dhufatay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.